Anshaxa erayadaada, hoy hoy, ku jeelbaxa aragtidaada.
Waa soo dhoweyn maanta loo sameeyey fanaaniinta ugu caansan deegaanada Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaas oo dhowaan bandhig faneed ku qaban doona gudaha magaalada Boorama.
Soo dhaweynaya alfanaan Mrs Xiis, Muuse Gaas, Xariir. Waxaan leeyahay magaaladu waa magaaladiina, ku soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba, welcome.
Maan magaalada Boorama iyo shacabweynaha sida fiican noo soo dhaweeyey. Dee dalkanaga baan ka nimidno, dalkanagi baan nimidnay, dadkayagii, hablahayagii, dhammaantiin aad inkastoon soo daahnay aad ayaan idinka raaligelinaynaa. Maasha Allah, sida quruxda badan lagu soo dhaweeyey aad ayaan idinka mahad celinaynaa.
Karo waxaan wadada ay soo dhaweeyey rugtii cilmiga iyo dee waxbarashada inaa kusoo dhawaadana aad baan ugu faraxsanahay. Soo dhaweyntiina quruxda badan lana aad baan iiga mahad celinayaa dhammaantiin. Thanks baan leeyahay.
Ka yimiday magaaladeydii koowaad, magaaladeydii labaadna jooga, fanaaniinta ugu qaraxsan deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dhammaan Soomaalida heestaba. Waxaan aad ugu faraxsanahay aniga hareerahayga maanta ay taagan yihiin, Booramana ay aad u sugayso, ay aad ugu heelan tahay.
Horta aad baan ugu faraxsanahay walaalkay Xariir iyo walaashay Mrs Xiis oon magaalada Boorama kusoo dhaweynay. Xariir wuxuu ahaa, Xariir Axmed wuxuu ahaa dadkaan ugu horbartay fanaaniinta oo nin badan is arkin. Aad baan u soo dhaweynaa, waana ku faraxsannahay magaalada Boorama inaan kusoo dhaweyno.
Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan soo dhaweyno fanaaniinteenna qaaliga ah, Xariir Axmed Kingiraaba saad ku taqaanaan, Muuse Gaas iyo walaasheen Mrs Xiis. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa gobolkii barwaaqada, gobolkii aqoonta. Aad baad u mahadsantihiin, waan soo dhoweynaa. Welcome, gacmo furan iyo qalbiyo furan baan ku soo dhoweynaa. Soo dhowaada baan leenahay. Waa magaaladiinnii, waa hoygiinnii, waa gurigiinnii. Welcome baan leenahay, soo dhowaada.
Nooga yimid magaalada Jigjiga, ku soo dhowaada Boorama. Aadna waan idinku dalbadagaynaa.